Master planka in qof waliba law and orderka u hogaansamo oo ay furaan. Annagu kalena waxa weeyaan waajibaadka aanu leenahay kulli waanu gudan doonaayo. Wasaaradda Howlaha Dhulka iyo Guriyeyntu oversight-ka in lagu dhaqmay master planada magaalooyinka iyadaa qarankeeda uga mas-uulah. Waxa weeyaan waanu furi doonaa. Baaq u marinayaa dadka ku jira guryaha dowladda, runtii waa inay iska bixiyaan lacagta ku waajibtay ee kirada. Ciddii bixin weyda tallaabo sharciga laga qaadi doonaa oo waa laga saari doonaa. Markaa waxaan leenahay lacagta yar, qadarka yar ee lacageed ee aan badnayn ee waxa weeyaan kirada ah ee guryaha waa inay iska bixisaan baan iyagana leeyahay.
Hoggaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Saleebaan Ibraahim Maxamuud, oo soo gaadhay magaalada Ceergaabo, ayaa soo kormeeray goobaha danta guud iyo weliba terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceergaabo. Waxaanu sidoo kale uu soo kormeeray goobihii loogu talagalay master planka. Waxaana agaasimuhu intaas kadib uu kulan kula qaatay xarunta xafiiska maamulka gobolka barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaaga, waxaana halkaasi uu kaga warramay ujeedada safarkan u yimi gobolka Sanaaga.
Ayaanu kala kulannay magaalada Ceerigaabo. Kow, waxaanu check garaynay ama se oversight aanu ku samaynay master plankii. Runtii natiijada ka soo baxday waxa ay noqotay mid aan wasaaradda farax gelin, iyada oo waxa weeyaan jidadkii amase wadooyinkii iyo qaabkii loogu talagalay dhammaan ay wada xidhan yihiin. Meelaha qaarna master planka wadooyinkii meelihii uu marayna gurya laga dhisay, meelaha qaarna la xidhay oo moosas lagu xidhay, meelaha qaarna lagu soo durkay oo waddo lugeed uuna iminka ay qorshihii uu ka nool yahay. Runtii maamulka gobolka iyo maamulka dowladda hoose, golayaasha deegaanka, waxaan ugu baaqayaa in ay arrintaas sidii ay master planka qorshihiisii loo ilaalin lahaa, waddooyinkan loo furi lahaa ayaanu soo jeedinaynaa. Ka wasaarad ahaanna annagu waxaa noo qorshaysan in aanu arrintaa ka howlgalno, aanu dib u banayno, waayo investment ayaa galay magaalada Ceerigaabo amase magaalo kastana magaaleynteeda waxaa ugu horeysa inay qorshe magaalo yeelato, qorshe plan ay yeelato. Runtii hadday shacabka Ceerigaabo iyo maamul ahaan iyo xukuumad ahaanba waxay nagu waajiba inaynu magaaladaas oo qorshe weyn oo master plan loo sameeyey oo ay tusaale u ahayd in dee magaalooyinka kalena ay markaas ay ku daydaan oo waxa weeyaan ay foolaad u ahayd meelaha laga hirgeliyey, in dee ay dee nasiib darro tahay in ay dee baabado. Marka anaga wasaarad ahaan kolley waxaanu samayn doonaa waxa weeyaan talooyin. Marka aan iminka dib u noqdo, waxaanu qorshihii dib loogu furi lahaa aanu kala shaqayn lahayn maamulka gobolka iyo maamulka dowladda hooseba waanu soo maxaa idhahdaay waanu ka soo howlgeli doonaa. Laakiin waxa weeyaan professionaliga cidda ah ee ay ahayd inay ilaaliso dee waxay ahayd ee ugu horeysaa magaalo walba dee maamulka golaha deegaanka ayay dee ahayd inay arrintaas ilaaliyaan. Inkasta oo dee xaalad ay Ceerigaabo mar ku yara sugnayd oo malaa xiliyadaa laga faa'iideystay, haddana waxaan leeyahay maanta Ceerigaabo aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqaya in nabadgelyadii iyo isdhexgalkii bulshadaba uu soo noqday. Bal markaa in dee waxyaabaha khaldamayntii ay yaro jirtay, xaalxaaladaha noocaasi, xaaladii hakiska ahaa ee ku yimi intii ay jirtay, waxyaabihii isbedelay in dib loo saxo, wadooyinkii la furo, dadka markaas waddooyinka xidhay master planka in qof waliba law and orderka u hogaansamo oo ay furaan. Annagu kalena waxa weeyaan waajibaadka aanu leenahay kulli waanu gudan doonaayo. Wasaaradda Howlaha Dhulka iyo Guriyeyntu oversight-ka in lagu dhaqmay master planada magaalooyinka iyadaa qarankeeda uga mas-uulah. Waxa weeyaan waanu furi doonaa khasab. Haddii ay markaas u hogaansami waayaan shuruucda, waanu fulin doonaa oo waxa weeyaan cagfaan iyo waanu ku fulin doonaa. Shaqaale xoojiya isku duwaha iyo shaqaale halkan jooga tiim baanu soo diri doonaa. Maamulka gobolkana waxaanu leenahay waa inay ka qayb qaataan iyo golayaasha deegaanku arrintaas. Runtii shacabka xidhay waxaan leeyahay magaalo quruxdeed waxa weeyaan inay qorshe magaaleed yeelato. Waana loo dadaalay Ceerigaabo mar haddii loo sameeyey balaankii master planka. Arrintaa runtii waxa weeyaan waa in la furo. Muddo kooban oo bil ah ayaanu qabanaynaa in lagu furo. Wixii ka dambeeya awaamiirta dowladda ayaa shaqayn doonta.
Ganaaxyo iyo xarig labadaba way waajihi doonaan dadka sameeya arrimaha noocaasa. Taas ayaan baaq ugu dirayaa. Waxaan kale oo aan doonayaa inaan ka hadlo terminal magaalada oo Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntu ay gacanta ku haysay. Iyadana runtii way fuli doonaa insha Allahu tacaala. Waanaanu soo aragnay siduu xaaladiisana, waanu ka warnay markii aan joogay goobta. Waxaan kale oo halkan baaq u marinayaa dadka ku jira guryaha dowladda. Runtii waa inay iska bixiyaan lacagta ku waajibtay ee kirada. Ciddii bixin weyda tallaabo sharciga laga qaadi doonaa, waa laga saari doonaa. Marka waxaan leenahay lacagta yar, qadarka yar ee lacageed ee aan badnayn ee waxa weeyaan kirada ah ee guryaha, waa inay iska bixisaan baan iyagana leeyahay. Guud ahaan shacabka Ceerigaabo waxaan ku mahadinayaa oo aan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee ay uga hirgashay nabadda iyo isdhexgalka bulshadu iyo wadajirku. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa sida maanta xaaladda ay ku sugantay Ceerigaabo, dadweynaha ku noolay sida ay nabadda uga qayb qaateen. Waxaanan leeyahay halkaa kasii wada horumarka magaalada, ha laga shaqeeyo. Xukuumadda wadajir iyo waxqabad gobolka way usoo jeedaa, waxyaabo badan bay sanadkan cusub u qabanaysaa.
Sidoo kale halkaasi ka kala hadlay isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee gobolka Sanaaga, Maxamuud Saleebaan, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Saalax Yuusuf Diiriye.
Markaagaasima gobolka kusoo dhaweynaa xafiiskii gobolka haddaynu joogno. Anigu soo dhaweynay bay iga tahay kelmadaas. Soo dhawaada baan leeyahay.
Waxaanu kuu ballan qaadaynaa wafdigaaga ballaaranaya adiguba howlaha u socoteen inaanu iskiin garab taagno. Waxaanu diyaar u nahay dhammaan howlaha wasaaradda ay u hayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaanu isku garab taagno oo aanu shaqada ay qaranka uga mas-uulka yihiin aanu garab istaagno oo aanu la qabano. Diyaar baanu u nahay xaalad kastoo ay nala gaarayso ama awiir kastoo ay qaadanayso iyo hawl kastoo ay qaadanayso. Waxaanu diyaar u nahay inaanu la fulino haddii la yidhaa. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeyntu runtii waa wasaaradaha gobolka runtii sida fiican uga shaqeeya. Marka laga hadlayo wasaaradaha ka dhisan gobolka, runtii waxaa jooga isuduwe runtii muddo kara oo aqoon dheeraadana u leh shaqada uu qabanayo. Waa ku ammaanaynaa si howlgudashadiisa, aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Idina maanta haddaad noo timaadeen wax badan baa indhihiina kusii arki doontaan. Waxaanu leenahay ka wasaarad ahaan wixii gobolka howlihiisa idinka khuseeya waxaanu diyaar u nahay oo aanu idinka sugaynaa inaad si dhaqsa ah aa wax uga qabataan. Wixii aa hore gacanta ugu hayseen inaad dhammaystirtaan, wixii naga dhimanaya gobolka ka dhimanaya wasaarad ahaan idin khuseeyana inaad noo soo dhammaystirtaan baanu idinka marti idinka nahay, oo ugu horeeyo xafiiskii wasaaradda howlaha guud.
Waxaana ugu dambeyntii wafdida agaasimuhu ay soo kormeereen terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha magaalada Ceerigaabo, dhismaha cusub ee garoonkaasi, islamarkaana ka warbixiyey xaruntan iyo muhiimadda ay u leedahay guud ahaanba gobolka.
Waxaanu dardar gelinaynaa inaanu dib wixii adeeg bulsho ay u baahnayd sida airportka oo kale in aanu wax badan ka qabanno, oo dhismahan imika uu socdo oo iminka aanu dib hawshiisii u bilownay oo uu dhowaan dhammaystirmi doono. Waxaan kale oo halkan ka xusayaa in dhismahan, haddii ay tahay BOQ-ga, nashqada dhammaan iyo oversight-ka, in ay wasaaraddu lahayd oy halkan soo gaarsiisay, iminkana ay dhammaystiri doonto.
Cali Aadan Daahir, Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.